Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Xaadoole oo la wareegay tuulooyin badan oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallo weli ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan dhulka beeshaasi ay degto. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday inay taageerayso beelaha dagaalka ka wada gobolka Hiiraan. Fariin ayay sidoo kale u dirtay beelaha weli ka cabsanaya ka qaybgalka dagaalka. Waxaan kaloon idiin haynaa Al-Shabaab oo diyaariyay macawisley u dhashay beesha Murursade oo ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka ciidanka uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar ee ku wajahan deegaanada Shabaab ee gobolka Galgaduud ay ka joogaan. Waanu eegi doonaa dhulatus ay soo bandhigeen Al-Shabaab oo ku aadan markaasi maleeshiyaad macawisley ah iyagu ay diyaarsadeen. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgal baaxad leh oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka la doonayo deegaanada beesha Mudulood in lagu xoreeyo in markaas iyagu aysan fahamsaneen. Wararka ka imaanaya xilligan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorsheysan oo ay ciidanku sameeyeen. Howlgalladan waxay ahayeen kuwo ballaaran, waxaana horkacayay saraakiil uu ka mid yahay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale howlgalkan saraakiisha qeybta ka ah waxaa ka mid ah qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku jiraan guddoomiyaha degmada Kaaraan ninka lagu magacaabo Abshir Kaaraan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga ee deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow. Ciidamadan ayaa waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dabcan ka mid ahayd meelaha fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo saacado socda ayaa wararka qaar waxay sheegayaan dagaal inuu mararka qaar meelaha qaar ka dhacayay. Deegaanada ciidanku ay u suura gashay gacanta inay ku dhigaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Mukay Dheere, sidoo kale Yaaqle ayaa ka mid ah, Shanlow ayaa ka mid ah, Kooreeba iyo weliba Farbaraki. Waxaa sidoo kale ka mid ah deegaanada Shabaab lagula dagaalay ee saaka laga qabsaday deegaanka lagu magacaabo Dhagaxow. Dhammaan deegaanadan Balcad ayay ku dhow yihiin, waxaana halkaas muddo badan ka arriminaya kooxda Al-Shabaab. Howlgalka lagu qabsaday deegaanadan Balcad ku dhow waxaa imaanayaan xilli shalay gelinkii dambe lagu dhawaaqay in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Xawaaley oo isna ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee Shabaab ay ku sugnaayeen, maadaama deegaankaas uu muhiim ugu ahaa Al-Shabaab isku xirka labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaya uu ka mid yahay Korneyl Xaadoole ayaa waxa ay meel fagaaraha kula hadleen dadka deegaanada ay xoreeyeen, waxaana markaas ay ugu baaqeen in la shaqeeyaan ciidanka ammaanka ee markaas soo gaaray deegaanadooda. Dhanka kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan inaysan jirin iska caabin xoogan oo markaas ay sameeyeen Al-Shabaab, marka laga reebo dagaalo kooban oo ka dhacaya deegaanada qaar ee ciidanka saaka ay gudaha u galeen. Deegaanadan qaarkood waxay dhacaan jiinka webiga. Xaaladdu waa mid degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo militari weli laga dareemayaa agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa howlgallo waxay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo abaabulkooda ugu weyn haatan weli laga dareemaya degmada Cadalle ee dhacda xeebta. Welina ma jirto duulaan xeebta ka yimid oo Cadalle ciidanka ku sugan ay sameeyeen. Laakiin Korneyl Xaadoole ayaa marsii horeysay Muqdisho mar uu ku sugnaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana uusan noqon doonin sargaal igu sawir u taga deegaanada dagaalka, balse uu ka dhabeyn doono hadafkiisa lagana dareemi doono howlgalka uu sameynayo deegaano badan oo markaas Al-Shabaab ay joogaan. Taas oo dabcan la odhan karo waxa uu ku dhaga hadlayay saraakiisha kale ee ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo aan iyagu ilaa iyo maanta qaadan wax duulaan ah, marka laga reebo in maalin iyo habeenba ay soo bandhigaan dhoolatusiyo iyo muuqaalo markaasi laga soo duubayo gaadiid dagaal iyo weliba askar ka tirsan ciidanka dowladda ee beesha Mudulood ku abtirsada, kuwaas oo iyagu buux dhaafiyey degmo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe haddii uu sidan kusii socdo, waxaa la leeyahay beelaha Xawaadle iyo Abgaal waxay isku arki doonaan xuduudda labada gobol, iyagoo markaas labada gobolba kasoo saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo weli beesha Mudulood ay dooneyso inay gaarto ilaa iyo deegaanada Galmudug oo dhul badan beeshu ay degto halkaas iyagu ay ku yaalaan. Haddii aanu agno dhankaas iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka kale ee jaarka lah ee Galgaduudna, dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo ay sameynayaan ciidamo maalintii shalay un gaaray degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidankan waxaa hogaaminayay Xildhibaan Jacfar oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada beesha Mursade ay ka dhigto gobolka Galgaduud.
Ujeedka Beledweyne ciidankan ay u tageen ma ahan inay ka qayb galaan dagaalka Hiiraan, laakiin waxa uu yahay in markaas ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ay markaasi ku tagayaan Wabxo ilaa iyo Ceelbuur oo beeshu ay degto, oo halkaasna ay ka arriminayaan Al-Shabaab. Laakiin dhaqdhaqaaqooda mid la mid ah isna waxaa laga dareemayaa deegaanada ciidankan duulaanka ay ku yihiin oo weli gacanta Al-Shabaab ku jira. Sida wararku ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa maanta waxay soo bandhigeen sawiro ay ka qaadeen dad ay meel isugu keeneen oo isugu jiray odayaal da' ah iyo weliba dhalinyaro, kuwaas oo ku hubeysan hub aada u culus oo noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah odayaasha oo da' ay ka muuqato islamarkaana xiran cimaamado iyo weliba macawiisyo ayaa waxa ay markaasi wateen qoryaha garabka lagarida qaarkood oo aada u culus. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen ciidankan ama maleeshiyaadkan ay soo ururiyeen inay yihiin ciidan macawiisley ah oo u dhashay beesha Mursada, kuwaas oo doonaya in deegaanadooda ay ka difaacdaan ciidanka dowladda ee Jacfar uu hogaaminayo ee duulaanka ku ah. Maleeshiyaadkan macawiisleyda Al-Shabaab ay sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan ee lasoo bandhigay ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Dirri oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud, beesha Mursadan ay degto. Mursade deegaanada oo ka dego gobolka Galgaduud dhammaantiisaba waxaa maamula Al-Shabaab. Haddase dagaalka ama duulaanka ay doonayaan ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayo Korneel Jacfar ama Xildhibaan Jacfar ayaa waxuu yahay mid markaas la doonayo in deegaanada beesha laga saaro. Horey Al-Shabaab waxay u shaaciyeen qabiilo badan in garab istaageen inta dagaalka uu soconayay. Waxay horey usoo bandhigeen macawisley ay sheegeen inay u kala dhasheen beelaha Abgaal, Wacaysle, Murursado oo ay soo bandhigeen maanta, iyo sidoo kale maleeshiyaad ay sheegeen iyaguna inay yihiin beesha Gaal Jecel oo iyaguna ay soo bandhigeen ay yihiin, sheegeenna in markaas ay qeyb ka qaadanayaan kacdoonka ka dhanka argagixisada, waa kacdoonka iyaga ka dhanka. Si kastaba ahaatee, macawisleyda ay soo bandhigayaan Al-Shabaab iyo duulaanka ku wajahan marka la isbarbar dhigo, waxaa laleeyahay haddii dagaal uu qarxo khasaare baaxadle ayaa markaasi ka dhalan kara. Ugu dambeynna, diblomaasi sare u dhashay dalka Mareykanka ayaa soo dhoweeya kacdoonka baaxadda leh ee ka soconaya dalka Soomaaliya, kaasi ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii 2 bilood gudahooda lagala wareegay kooxda Shabaab dhul badan oo ay maamulayeen. Safiirka Mareykanka u jooga dalkeena Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay taageerayso kacdoonka wadajirka ah iyo weliba wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo macawiisleeda si meesha markaasi looga saaro kooxda xiriirka lale Alqaacida ee Al-Shabaab. Safiirka ayaa waxa uu ku boriyey qabaa'ilka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan meelo ka mid ah Soomaaliya, kuwaas oo uu tilmaamay inay dhibaatooyin aan dhammaad lahayn oo dhinacyo kala duwana markaas ay ku hayaan dalka. Sidoo kale danjiraha ayaa sheegay in howlgallada ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee ka dhanka Al-Shabaab ay la micno yihiin kuwa lagu tijaabinayo awoodda dalka Soomaaliya, isla markaana looga gogol xaarayo isku filnaansho dhanka ammaanka. Bulshadu waa inay dhinac iska dhigaan xifaaltanka ka dhexeeya dhexdooda oo ay yidhaahdaan dhammaanteen waxaan leenahay hal dan iyo hal cadow oo mid ah oo ah Al-Shabaab, aan si wada jira oon uga hortagno, sidaas ayuu yidhi safiirka. Hadalka danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wehelinayaan dadka deegaanka ay dib ula wareegeen gacan kuheynta deegaano badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Baay. Dowladda Mareykanka ayaa saaxiibka ugu muhiimsan ee Soomaaliya marka la eego dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar waxa uu ku bixiyey in dalka dib loogu celiyo ciidanka Mareykanka ee Trump horaantii 2021-kii uu ka saaray Soomaaliya. Soo laabashada ciidankana madaxweyne Biden waxa uu ku sheegay inay tahay ciribtirka kooxda argagixisada ee Alqaacida ka tirsan.